Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13 bisha Agosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa maanta ka furmay shir socon doona 2 maalmood oo ay yeelanayaan wadamada Sacuudiga isbahaysiga la ah ee dhanka badda, si looga shaqeeyo in lala dagaalamo Xuuti si aanu u goynin waddada Baabal Mandab. Haddaba arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli Xuutiyiinta saacadihii lasoo dhaafay dagaallo culus ay ka wadaan gudaha dalka Yeman, iyagoo sidoo kale duqaynaya dekadaha iyo goobaha ku dhow Baabal Mandab. Haddaba xaaladda guud ee halkaas ka taagan iyo sida xaalku yahay iyo in ciidamada iyo shirkan hadda socda Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka qayb galeen iyo in kale, wararkaas waa idiin hayaa oo faahfaahsan. Dhanka kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa Iiraan oo war ka soo saartay Hurmus, iyadana qaabka loo marayo iyo inaan marnaba laga amar qaadanayn Maraykan wuxuu sheegayana ay been tahay. Haddaba warbixinadaasi ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii akhbaaraad kale ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha sideedaad 2026. Barnaamijkeenna waxaynu gebi ahaantii kusoo qaadanaynaa xaaladaha labada marin ee muhiimka u ah caalamka, gaar ahaan Baabal Mandab iyo Hurmus oo warar waaweyn ay kasoo kordheen. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 13. Marka shalay ayaa kulamo horudhaca bilowdeen, ilaa maanta oo 13 ah ayay socdaan kulamada. Magaalada Jidda ayay ka dhacayaan. Macnaha 12-kii waa soo bilowdeen shirarka ilaa maanta oo 13 ah. Marka maanta si rasmiya miiska looga wada hadlayaa. Maxaa laga hadlayaa? Muxuuse yahay kulanka? Isbahaysi dhowaan ay sameeyeen Sacuudiga oo dowlado badana kusoo biiray layidhi, oo ay ku jireen Soomaaliya iyo Jabuuti listigii lasoo saaray, ayaa hadda waxaa leeyahay qaybtii ugu horreysay ciidamadoodu ay diyaar yihiin ayaa kulan maalinkii labaad uu u socdaa, 12-ka ilaa 13-ka, macnaha maalinkii labaad socda, laakiin maanta ayaa si rasmiya loo doodayaa. Turkigu wasaaraddiisa gaashaandhigga marka waxay sheegeen inay maanta ka qayb galeen kulanka. Kulanka marka ujeedadiisu Sacuudiga muxuu rabaa? In lala diriro Xuuti, laga fogeeyo Baabal Mandab. Sheekadu marka halkaasay maraysa. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijkan sheekadan laga qoray. Turkigu waxay sheegeen inay ka qayb galeen shirka Jidda, kaasoo ah isbahaysi dhanka badda oo difaac ah oo ay dalal kala duwan ka qayb qaadanayaan. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga war rasmi ah oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in Ankara ay ka qayb gashay kulankaasi, kaasoo markaa lagu martigeliyey magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya, waana isbahaysi dhanka badda oo difaaca oo dalal kala duwana, kaasoo markaa la sheegay inuu ka shaqayn doono xorriyad inay ku maraan maraakiibta Baabal Mandab meesha la leeyahay. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga bayaan rasmiga oo ay soo saartay oo loo gudbiyey suxufiyiinta ayay waxay ku sheegeen maantoo Khamiisa in markaa afhayeenka ninka la yidhaahdo Zaki Aq Tog uu sheegay in Ankara ay ka qayb qaadatay kulankaas. Haddaba marka dowladaha hadda xaadirka ah ee ka qayb galaya shirka ayaa waxaa lagu sheegay, sida ay Boqortooyada Sacuudi Carabiya sheegtay, isbahaysigan dhanka badda ee difaaca waxaa hadda diyaara oo ciidamadoodu ka qayb qaadanayaan oo hadda howlgelaya wadamada ay ka midka yihiin waddanka Maraykanka iyo waddanka Yeman, dhanka dowladda laga hadlaya, Kuwait, Saldanadda Cumaan, waddanka Urdun, waddanka Suudaan, Waddanka Morocco, waddanka Maldives, waddanka Bangaladesh iyo waddanka New Zealanda aa layidhi, New Zealand. Marka Sacuudiga marka intaasoo wadana hadda diyaar u ah. Turkiga iyo Pakistan iyo xataa hadda ciidankoodii waxaasi ma joogaan. Intaanu marka wuxuu rabaa Sacuudigu, Maraykan iyo asagaa hogaaminayaan, waa marka dowladahan jacburka inuu Xuuti kaga adkaadu rabaa. Marka dowlado badanoo horay isbahaysiga u ogolaadaa jira, laakiin qaar tabar haynin sida Soomaaliya, Jabuuti iyo hadda laguma soo darin. Laakiin markii hore listigii hore guud ahaan dowladaha aqbala isbahaysigan ayay ka mid ahaayeen le, laakiin hadda inta diyaarka ah wax kawin karta lana kawin karo ayaa hadda lasoo bandhigay. Marka intaana hadda diyaaraa le, laakiin Turkigu shirkay ka qayb galeen, weli ciidankoodii iyo waxoodii inay ku jiraan lama sheegin, halkan laguma soo qaadin. Waaya, marka shirkan marka muxuu soo kordhinayaa Sacuudiga isbaahaysigan uu samaynayo? Marka dadka fikrado kala duwan ay ka bixinayaan, dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin wax uu soo kordhinaa male isbaahaysigan Sacuudiga iyo Maraykan waxba kama qaadi karaan Xuuti. Xuuti marka waxaa leeyahay inuu ka sii daro oo Baabalmandab jaro ayay keeni kartaaba haddii la yidhaahdo waa lala dagaalayaa. Marka sheekadu halkaasi mare. Marka sheekadu marka goormee maxay kusoo beegmaysaa? Marka shirkan iyo howlihiis waxay kusoo beegmayaan nimankii Xuutiga oo dardar ku socda, Ticis iyo Laxaj iyo Makha iyo magaalooyin dhan, xataa maanta Xadarmuud ay nagta ka saareen meelihii ay joogeen ciidamada dowladda Sacuudigu taageero. Marka nimankan waxay isticmaalayaan gantaalo iyo drones casriya oo xitaa Israa'iil ay wax ka qaban weyso. Ma kuwan ayaa wax ka qaban kara xukuumadda Yeman? Ah may jugtaa lagu hayaa. Marka meelaha looga baqayo inay gacanta ku dhigaan waxaa ka mid ah miinaa Makha meesha la yidhahdo, macnaha dekada Makha la yidhaahdo, 75 kilomitr ay u jirtaa Baabal Mandab. Meeshaas maalin walba waa rukuman tahay, nagtay ku hayaan. Waxaa leeyahay khataray ku jirtaa inay nimankanu qabsadaan ay rabaan dekada iyo dhaqaalaha iyo halkaas, si Baabal Mandab ay ugu sii dhowaadaan, hoosta u galaan, qoriga aakaa gaaraya. Marka wuxuu soo mara meesha hadda xoogaa Xuutigu waa ka fogyahay oo nimankan kale oo Yamaniyiinta ayaa uga dhow Baabal Mandab. Marka hadda markaa hoosta inay ka galaan ayay rabaan. Marka waxaa leeyahay Sacuudiga isbaahaysigan waxaan uu ka shaqaynayo Xuuti shaqadiisaba maa. Xuuti sidii meeshan uu u degi lahaa horeyna wuxuu u sheegay canshuur inaa ka qaadaan rabaa uu leeyahy. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, hujuum Xuuthi a layidhi, weerar Xuutiyiintu ay ku qaadeen ciidamada xukuumadda ee ku sugan Xadarmuut, kaas ayaa sababay labo inay dhintaan, 15 kalena inay ku dhaawacmaan. Haddaba waxaa sii kululaaday dagaalka u dhexeeya xukuumadda Yeman iyo maleeshiyaadka Xuuthiyiinta maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Xuuthigu inay isticmaaleen diyaarado drones iyagoo nagta kaga saaray meelihii saldhigyada u ahaa ciidanka xukuumadda ee deegaanka Xadarmuut. Maantoo Khamiisa waxay sheegtay xukuumadda Yeman laba ka mid a askartooda in halkaa lagu dilay, 15 kalena ay ku dhaawacmeen markii Xuutigu uu weeraro ku soo qaaday halkaas. Marka maantaydii hore saakayna weeraro kale qaadeen, duhurkii weeraro. Haddaan idila hadlayana war deg dega wuxuu leeyahay dekada Makha meesha la leeyahay ayaa si fiican Xuutigu ay u garaacayaan. Marka isku soo duub, alcumuum waxaa socda gacan ku haynta Baabal Mandab. Sacuudi iyo waxaa ku loolamaya iyo Iiraan. Marka xaqiiqada laga hadlay leeyihin nimankan Xuutiga waa Iiraan. Sacuudiga Iiraan Baabalmandab ay ku dagaalamayaan ciddii gacanta ku qaban lahayd. Hadda waxaa ku awood ron Iiraan, sababtoo Sacuudiga maba mari karaba. Sacuudiga hadduu xanaaqo uu yidhaahdo anigana waa aarsana, maxaa aarsanaya? Xuuti markabba ma qabee, maxaa adiga nagta ka saare? Xuuti jabhad waaye, maraakiib jidaal qaada iyo alaab meesha u marta maba lahaba asaga. Marka Sacuudiga marka halkaas xaaladdu waa ku xuntaa la leeyahay. Waaya, qaybta marka ugu dambaysa barnaamijkeenna labaad maanta aynu soo qaadanayno, waxaynu ka hadlaynaa xarunta la yidhaahdo xarunta Maqar Khaatimul Ambiyaa, xarunta Khaatimul Ambiyaa la yidhaahdo ee iclaamka u qaabilsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay soo saartay war.
Maalmahan oo dhan Maraykanku waxay leeyihiin meesha Baabalbaalkii Hormus waa caadi, annagaa kontaroolna, waa la mari karaa. War waxay leeyihin, warnimo ninkaan yabadi ajarin markabaan annaga naga amar qaadan meesha ma isku mari karo, ogaada. Maraykan waa beenaale, wax ka jira male warkiisay leeyihiin. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira qoraysa waxay leedahay Iiraan war ay soo saartay hadda waxay sheegtay wax mari kara oo aamin ah ma jiro markab ah Baabal Mandab, meesha la yidhaahdo Hurmus, wax mari kara ma jiraan ilaa ay idam ka haystaan oo ogolaansho ka haystaan Iiraan. Afhayeenka ayaa hadlay goor dhoweyd xarunta la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa ee dalka Iiraan. Wuxuu sheegay in markab aan halkaa uusan isku mari karin, uusan aamin ahayn Hurmus ilaa ay Iiraan u ogolaato. Sheegashooyinka Washington waa wax kama jiraan. Wuxuuna sheegay inaanay jirin wax Maraykanka uu ka qaban karo maraakiibta halkaa maraysa, Iiraanna ay maamusho. Haddaba waxay ku tilmaantay Iiraan waxa uu Maraykanku samaynayo inay tahay been cad oo lagu qaldayo maraakiibta, waxayna digniin u jeedisay maraakiibta. Dhanka kale waxay sheegeen Iiraaniyiintu inay jawaab cad ka bixin doonaan cid kasta oo kusoo xadgudubta ciidamada Iiraan oo markaa isku dayda inay dhibaatayso, ay soo weerarto. Waay marka xaruntan waxaa layihahdaa xarunta Khaatimul Ambiyaa, waxay u qaabilsan tahay dhanka iclaamka iyo brobagandada. Brobaganda la yidhahdaa waxa waaye brobagandada, waxa waaye dadka hadalka markii lasoo tuuro hadal kale inaad ku jawaabtid, wararka oo meelaha socdo inaad tiraa waa been, wax kama jiraan. Waa xafiis dhanoo maqarul Khaatimul Ambiya la yidhahdaa. Xarunta Khaatimul Ambiya waxay hoos tagtaa nimankan la yidhaahdo Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Wax kale ma qaabilsan, waxay qaabilsan yihiin dhanka warkan iyo dagaal markuu socdo waa meesha ninka bar walba saxaafadda la hadla uu ka hadlo, xaruntaasaa la yidhahdaa. Haddaba marka waa arki doonaa Baabal Mandab oo ay isku haystaan Sacuudi iyo Iiraan, iyo halkan oo Iiraan iyo Maraykan Hurmus isku haystaan. Wixii soo kordha waa arki doonaa. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.